Al Azhar laga soo sameeyo ee nin kastoo Jaamacat Al Azhar shahaado laga soo siinayo diiniya loogu soo lifaaqo, waxaa weeye difaaca danta Masar leedahay oo ka fogeeya Etoobiya inay khayraad hesho noolaato. Waannu ka war haynaa, waananu ognahay. Annaku waananu ka war haynaa, waananu ognahay. Jaamacadda Carabta annakaa idinku darray. Cumar Cabdikhaalid buu ahaa ninkii soo saxeexay inaad dad Carbeed tihiin. Siyaasadaha aannu leennahay ee Geeska Afrikada Bari ka leennahay waa in la xoojiyo, la sameeyo tiir jamhuuriyad dimuquraadiyaysan oo Islaam sunnihii hoggaaminayo oo u hagar baxda dhammaan East Afrikada Bari oo dhan, midayse aragtidooda, midayse dhaqaalahooda, midayse horumarkooda, midayse nabadgelyadooda. Dadka aan cilmiga fiican lahayn ee jaamacadda Masar ka dhex heesayso, sahanuuniyiinta al-ictisaamka iyo isugu jira qurhmuunka ee Soomaalida ku ragaadiyey colaadaha isa soo taraya ka qarni ka qarni taagan, diyaar baannu iniin nahay inaannu idin qaabillo. Diyaar baannu iniin nahay inaannu idinkala hor tagno dagaal idinku waajahan. Diyaar baannu iniin nahay inaanaan mustaqbalka awlaaddayada idinka waxba idinka weydiin, mustaqbalka awlaaddayada inaanaan idinka waxba idinka weydiin. U wada yeedha kuwa waxaa weeye baadiyoobee ridoobee ka ridoobay dadka iyo dalka. U wada yeedho idaacadaha naga soo caayaan. Annagu waxaanu nahay dad deegaankoodii jooga. Masar iyo webigeeda ay xaaraanta ku haysato u danayn mayno. Hadday Masar islaamnimo cid ugu danaynayso, Falastiin bay u gurman lahayd. Falastiin oo jaar la ah 200 oo milyan oo Masaarii kumay daawadeen 60 milyane maalin walba la shiilanaya hydrogen bombka lala dhacayo kumay daawadeen. Saasaa aanu annaguna ugu ognahay inaanay annagana naf noo hayn, Itoobiyana aanay naf u hayn. Markaa leedihiin Etoobiya waa dad Kristiyaano, waa dad xun. Etoobiya 85 milyan baa ku nool oo muslimna baa ku nool. Ma waxaynu ka been sheegnaa 85-ta milyan ee muslimkaa baynu nahnaa muslimnimadoodu waa been, waa faalso? Waa maya. Oya, masaajidada ugu waaweyn baa ku yaalla oo ku yaalla Etoobiya, dad muslimna baa jooga. Waa ogtihiin bilihii ugu dambeeyey in laysku laayay masaajidkii Booli ku yaallay iyo sidii muslimiintu u kacday, u gilgishay Addis Ababa u gilgishay. Kiristaanku xaquuq buu inagu leeyahay. Xaquuqda uu inagu leeyahay waxa weeye waa wada noolaansho ku dhisan kala faa'iidaysi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Nasaare iyo Yuhuud labadaba heshiis buu la galay. Heshiiskuu la galay wuxuu ahaa mid dhaqaalihiisa iyo horumarka iyo amni lagaga wada hadlayo. Aniga ninka Masriga ah ee waxaa weeye basasha iyo fuulka iska cunaya colaad ii gelin maayo. Aniga ninka ay waxa weeye aanu jaarka nahay colaad ii gelin maayo. Hadduu isagu doonayo inuu weeraro, ha weeraro. Dhul baa la kala qaybqaybiyey, deegaamaa la kala yeelyeeshay, adduunku waa la wada degan yahay. Eritrea Kristiyaan iyo Muslimba way leedahay. Dadka leeyahay Eritrea Kristiyaan iyo Muslim bay wada leedahay, waa dawlad. Yacnii waxay gaadhay alxadaara dhigaysa xayaatadooda inay u midoobaan, xayaatadooda iyo mustaqbalkooda. Macdalla anigoo dal madax bannaana inaan xayaatadayda wixii aan door bido yeelo waa siyaasad aniga ii taalla wey. Waa siyaasad aanan adiga waxba kaa weydiinayn wey. Waa siyaasad aanan aabbahaa waxba ka weydiin jirin wey. Waa siyaasad aanan adiga awowgaa waxba ka weydiin jirin wey. Waa mid aan ku caanahay anigu deegaankayga inaan sharaf ku yeesho wey. Adiga kaaga uma soo socdo. Khudbaddii baa ina deeqday abtigay Firdhiya uu ka mariyey iskuulka Laascaanood. Si fiican bay khudbaddaasi inoo deeqday, reer Sheekh Saxaaqow. Wuxuu inagu yidhi abtigay, carruurta reer Laascaanood waxaannu ka badbaadinay in loo dhigo manhaj Maxamed Cali iyo Aadan Salamaan iyo Magubtay iyo Lixley in loo dhigo oo iskuulka loogu dhigaa baanu ka badbaadinay. Haddeeg waxaannu ka badbaadinay carruurta reer Laascaanood inaan loo dhigin manhaj Lixle ku yaallo oo taariikh looga dhigin. Waxaanu rabnaa in loo dhigo manhajyadii Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux iyo. Haddaba leeg, Soomaalina waynu isla nahay baana leedihi oo waxaa leedihin biyaha Soomaaliyeed. Marka ma annaka ajaanib dhulkan ku noola? Afkiinna iyo dhegihiinnu ma ismaqlaan. Annaku marka ma ajaanib halkan ku nool baanu nahayo idinkoo aa bidaaqadaha deganaanshaha siiseen baanu nahay miyaa? Marka annaku haddaannu ajaanib halkan ku nool oo bidaaqadaha deganaanshaha siiseen aanu nahay, maxaa nooga mustaafurin weydeen annaga dhulka? Dawladdiinni ugu xoogga weyneed waa ogeydeen siday kaga tagtay. Waxaa weeye baabuurteedii laamiyada yaallaanu reer miyiga taayirada shaaga kaba ka tolanayo gudin ku googoosanayay. Maxaa ugu difaacan weydeen?
Maxaa ugu difaacan weydan? Waa su'aale. Markii Cabdicasiis Cali Barre baabuurta uu kaga cararayey, dhuuxa caymeed kaga cararayey, haddaannu annagu dad bidaaqada laajiya haystannahay oo aan dhulka lahayn, maxaa u difaacan weydeen oo u joogi weydeen? Waa Ilaahay mahaddii aragti kastoo cadaawadoodaa soo bandhigtaan, haddii dhallinyaradayada ay u ahaanayso cibaaro u ah inay mar walba digtooni tii hore ka weyn sii galaan. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq waxaan furayaa maantaan halkan ka furaya: dawlad baa xumaata, laakiin shacbi ma xumaado. Waynu ognahayoo dawladdeennu ma dhaliila la'a. Waynu ognahayoo dawladdeennu waa dawlad tacbaana oo daallan. Waynu ognahayoo dawladdeennu maanta isbeddel in lagu sameeyo diyaar baynu nahay. Doorasho in loo dareero, cod iyo qof iyo xalaala in loo dareero, shacabka reer Somaliland diyaar baynu nahay. Labo arrimood baa isu keen dhinac saaran. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hal laban midig la dhangadeeyey dhanna uma badqabto. Hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma badqabto bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Mid waa taabagelinta dimuqraadiyaddeenna iyo inaanu Muuse Biixi isu qaadan inuu yahay Asayaaf Wargi oo meeshan aanay ka dhaadhicin inuu iska haysanayo. Innaga inoo taallaa iyo xildhibaanadeenna. Dhallinyaroy, waxaa idiin yaalla tuubaraacyada noloshiinna iyo mustaqbalkiinna ka xun, kuwa cumaamadaha beentaa iyo diinta waxa weeye aan xaqiiqada ku wajahnayn shubaya, ee waxa weeye qaabka diiniga u nusqaaminaya ummaddaa dhan 85-ta milyan ee muslimka ay ku dhex nool yihiin. Etoobiya waxaa ku dhex nool 85 milyan oo muslimna baa ku dhex nool. Ma waxaynu odhan karraa 85-ta milyan ee muslimka ah Itoobiyaanka waa wada faasidiin oo waa wada yuhuud? Waa maya. Waxaa weeye London masaajidka ugu weyn baa ku yaalla ee lagu tukado. Miyay inagu yidhahaan dadkan muslimka waa maxay eedaankan iyo rabashkan inala soo doonteen? Waa maya. Dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq waxaan farayaa digtooni dheeraada inaad gashaan. Dagaalkii SNM waday weli ma dhammaan oo ma dhammaan. Maanta waxa weeye waxa loo dagaalamaya waa mustaqbalka awlaaddiinna weeye, dhallinyaroy. Marka idinku da'da iyadan soo gaadhaan ee aa aabbo noqotaan, awlaadda idinka dambaysa inay dhulka ku sii noolaato, si sharaf loogu noolaato oo aan cidina khaakhoolin weeyaan. Waa ta loo gurmanaya meel walba laysaga yimi weeyaan. Waa ta aynu uga seexan laannahay ninka Nairobi jooga ee isagu gaalku xukumo. Innaga gaalaynama xukumeen, ninka Nairobi jooga isaga gaalku xukumo. Waa ta aynu ka seexan laannahay wey, ee uu maalin walba halkaa khiyaamada iyo musuqmaasuqa